Asalaamu calaykum, maama.
Calaykum salaam.
Iyo warsata?
Fiican.
Maama, horta waa dhib baa jiro, waad ogtahay.
Waxaad aday abuurta uun sooma?
Waa aniga abuura mise ayada abuurta mise meel kale ha ka imaadan, kolley dhibaa taagan. Dhibka taaganne sidee lagu xalliyaa waa inaan dhahnaa ee maaha inaan labadana isla buuqno. Ani wiilkaaga ahay, sodohdayaa tahay, gabadhaa kaa qabaa. Marka waxaan rabaa gabadhaas inaan gurigeeda kusoo celiso. Wax weliba anaa xalinayo, wax weliba ee jeceshahay anaa u samaynayo, ee gabadhaa gurigeeda kusoo celi.
Gabadha gurigeedan kusoo noqoto ma xumee.
Haa.
Ma gabadh la yiri sariirtaada ka kacnaaya naag kale ku seexanayso miyaa soo noqonayso?
Okay, laakiin ani ma joogin. Waxa yirina waa maamaday, okay, waa hooyaday.
Marka hooyadaa kula qabto naagta.
Ilama-
Kula qabto. Hadda waa anoo aday hadda ku dhahay kaalay. Dee ma rabo inaa afkayga soo qabto, xataa ma soo qabanayo afka hadalka. Siduu hadalka u xun yahay oo keliya hooyadaasay ku karta marka inay tiraahdo shalna adiga hooyadaa gabadheeda buushgareynayo ilaa heer ay kuu guursanaa kale.
Dhib mala, hadda wixii way dhaceen, laakiin say ku dhaceen lama dhaho. Haddana anaa taagana meesha, anaa xalinaa.
Maxaa xalinaysaa marka?
Anaa xalinaa wax weli anaa
Gabadheeda artaa naagta kale guriga qolka ee laga qaatay inay dana boyaasi idiin noqoto halka sidii dhex seexato.
Anaa iyada horaa ula hadlay. Waxa adig keensanin in kugu dhacay inaa dheh. Naagtana iyadaa keentay, iyadaa igu dartay, ani shal waa diidanay. Dhibka jira maxaa marka? Ii sheeg dhibka jira marka maxaa? Dhib maa jiro?
Soo mar walaal.
Meeqaa duubtay? Maxaa marka?
Haa, waa runteed, waa runtaa. Qaladka ayadaa iskale wasa naag kuu guuris. Adigana maraa maada dhihine walaal.
Anaa diidanay. Waa diidanay aniga.
Haddaa diidaneed maxaa aroosta marka si meerka u dirsatay?
Ayadaa igu qasabtay. Ayadaa igu qasabtay. Heer waxay igaarsiisay xitaa ay hotel igu ballamiso. Ma weydiisay gabadhaada? Ma weydiisay? Ani xumaan qalad hay saaran inay guriga iga waday ee ilaa waxay igeysay maqaaxid ee i fadhiisay.
Waxaan ku hadlo ma aqaan.
Okay, gabadhaada marka qalad ma laha, laakiin anaa qalad leh, sooma?
Maya.
Okay.
Qaladka ani adaba adaa leh dhan maba ku dhihin, soo ma ogid?
Saasay dhaweysaa.
Labadiinaba waa khaldan tihiin. Adigana ilmo yar ma tihid oo 2 jiro iyo 3 jiro ma tihid oo inta lagu qabto wax lagugu qasbaayo. Ninkaa weyn oo waxaa taa maskaxdiisa ku socdo. Haddaa daacad kaa taa intaa diidid baa ayadan dhagaa ku dhufa leedahay oo dhihi lahayd naagaa furin baa lagu cabsiyaa, adna waa ku furaya haddaa naa kala gursanayo.
Kun maraa dhahay.
Way fariisan lahayd.
Kun maraa dhahay. Hooyaday waxay tiri xitaa ifur. Maxaa samey marka? Gabadhaana waa jeclaa. Furay afkayna uu kusoo degdega ma rabo.
Walaahi hadda maxaa rabtaa marka? Maxaa damacsan?
Hadda gabadhaasaa u baahanahay inaad guriga kusoo celisid. Wax weliba anaa xalina. Haddii xitaa u baahan tahay gabadhaas in la furo, waa u furaa darteed.
Anigoo igelin afaarahaas. Ani guri dadoo la dudumiyo diyaar uma ihi. Ayadana shalay waa u sheegay waxaana sameynaysa ka fiirso, waa iga diid. Hataa ayadaa godkan qodatee ha ku dhex dhacdo.
May, saasaa dhihin kooli.
Waan dhahaasaa.
Ana jecelkii waa gabadhaas adduunka ugu jeclaa, adna hooyadeeda taa. Qalad marka meeshaan ma yaalo, isfahan daro yaris baa meeshaan taallo. Inaan waxaas xalinaa rabnaa.
Hadda isxaliyo, aniga dhexdiina waa ka baxaye. Qof dambe aan leeyahay isfura iyo isqaba mar dambe ma jirtee. Sidaa isku xalin kartaa walaala macaan, adaa taqaanide, bal isxaliyo. Soo nin naagtiis ma tihidiin? Isxalisha marka. Aniga afka banaanka ka istaagaya, gabadhaas iyo arrimaheeda dambe ma soo galaa. Hadda caawa ku dhanaaya ninkaa ka miris waxa iyadoo ku ag taagana arkaa. Haddaba madaxi ani dartee umaysa soo tegine. Cara ee adi kaasoo xanaaqdiyo qolka kasoo baxla yiriyo halaas unbay ku timid. Haddaad tiraahda naagtii adi naagaha kala rar, hadda soo ma qabtid tan kale, ma waxbaa ka bedeli kartaa? Waaba qabtaaye.
Dhimala hadda ayada aawe?
Gurigay joogtaaye.
Haya.
Xalisa arrimahaaga.
Hey.
Fiican se.
Heer waxaa gaartaa ani aan guri islaamid kaaga daba imaado, sooma?
Guri islaamad maa, guri hooyo waay, soo maha?
Si kasta ahaato, maxaa qaldan? Maxaa usoo baxay? Soo qof u imaadan ahayn.
Ani waxaan usoo baxay oo u dulqaadan kari waayo. Midda kale hooyaday baxay ee hooyo waa xanaaqday, maamada hooyadaa xagga ka qaylini, adduunka o dhan buuqu isla noqday, waan dulqaadan kari waaye.
Waan ogsoonahay, laakiin miro adi aa beerata waa mirihii aa cunaysaa. Sabab marka shalay soo kaama celin, aniga kuma dhihin ha keenin, ha sameyn. Sabab adoo bahweyntii ah oo naag weyn ah oo ani maanta adduunka kugu jecla aa inaa subax soo carootaa aa inta imaata, maxaa marka cidda u sheegay waa kama seermaale?
Ma sheegayo. Midda kale hooyo maamadii marka u imaaday si fiican ulamay hadlin.
Albaabkii ka celisay, way ku qaylisay. Gabadhaada hadda haddaa rabtid sii waday tiri, kuleel iyo qabow toona laguma hayso. Waalidka meel saas loogala hadlayo, ani saan ku joogi karaa? Hooyada laleeyahay kuleel iyo qabow iguma hayso, adiga kuleel iyo qabow iguma hayso, haddaba sii kaxayso gabadhaada, kuleel iyo qabow toona laguma hayso.
Okay, ani maxay igu sheegi weyse marka? Ani maa idii sheegtay?
Maya, maxaan kuu sheega? Waa anigii waa meesha ku dulman hooyaday. Haddana maxaan kuu sheega? Aan weji meesha ku haysan, albaabkayga hadday kasoo gasho la celinayo, maxaan samayn karaa marka?
Waxaa samayn karta malaha, laakiin aniga inaa ii imaatid wax weliba iigu sheegi lahayd, anaa wax weliba samayn lahaa. Naagta shaladaa igu daray, naagta inaad dartii usoo carootid guriga u imaatid maahan. Labadan ayadaa fudud, ayadaa furi karaa, ayadaa diri karaa, ayadaa ceeri karaa. Si adig kuu ceeri karaa ii sheeg.
May, aniga naagtas darteed uma soo bixin. Waxaan meesha ka waayay maamadii wanaag dhaligula ma dhaqmayso. Ma dhashaa tayda waxba iiga daran, ma dhalisidba waxa iiga daran hooyadayba albaabka laga celinaya, lala dagaalaya. Gabadhaadan kuleel iyo qabow naguma haysa, baxso. Qolkan deganaaba laleeyahay ka soo bax. Maxaan samayn karaa marka?
Waxa aad samayso waxay maamada arrintii horta meel inaa xalinabe, laakiin naagtan kale iyo gurigan kale iyo sariirtaada waxa aad ku ciyaarto waa naag ma jirto sariirteeda ku ciyaaraysa ma jirto, laakiin aad sariirtaada waa ku ciyaartaa.
Saa ugu ciyaar?
Sagu ciyaaraa gurigaada, gurigaa lagu qabaa naag keentay, aroos tiri, ninkaadaa naag u ballamisay, aroos tiri, anoo intaasba kaa diidan, soo qalad maahan.
Taas an hadda kamaba gubanayo waa Naagtaas igumaba hayso.
Kama gubanayso. Okay. Anaa Hooyadii kaa xalisana dhibkeeda, naagtaan kuna sariirtaada lagu qabaya, diyaar u noqo.
Uma noqonaya naagtan. Aniga iyo naagtan ma wada joogayno gurigaan.
Ada shalay ma keenino?
Yes, haddana anaa kule, ani iyadaa ma wada joogayno.
Sababta u keentay?
Ama iyadaa baxaysa ama anaa baxaya, ma wada joogi karno.
Saa u bixi, iyadaa bixi, iyadaa fudude.
Bes ha, ani taas ma ogiye, aniga iyada intaan guriga sii kuma sii Kuma keenayo.
Ay naag kale naag kale mii keeni marka, diyaar tahay? Shalay adiga fakana naaga kugu keena, ilmaha rabnaa ah, ilmaha dooro miya, dooro miyaa laga hel ilmaha?
Hadda awal waa ku kalsoonaay naag saaxiibtaysa, naag saaxiib maba gashaba. Waxaan arkayba inay gurigii ka dhex bilowday, inay maamadii garab igala noqotay, inay maxaan kuu sheegaya, anigiiba ciriir isoo gelinayso oo meeshii aan joogayba igu yani igu soo qolkaygiiba hunguri ka soo galay. Marka naag qolkaygii hunguri ka soo galay, saan ula sii noolaan karaa, meel ula sii joogi kara? Tan aniga idiliya beri ka maalin.
Dhegeyso.
Hadda adiga maxaa iigu imaada?
Inaa kuwado guriga kuu celiyo.
Arrinkan hadduu soo noqdo oo maamadan iyo arrinkeeda iyo
Maamadii anaa xalisanaa, naagtaane anaa xalina, anaa ama furaa ama anaa si kale ku xalinaa, laakiin naag weyn iska dhig, saacaa gabar soo caroonaysa ma tihid.
Hooyadana hooyo waa soo aragtay miya?
Ismaana arkin koodi, laakiin isku day.
Yaa waa saacadda albaabada soo garaaca. Haye, waa soo dhigtay miya? Waa soo laabatay?
Waan soo laabtay haan.
Maxaa ku soo celiyey? Waaba tagtay.
Guriga gurigayga soo maaha? Waqtigaa rabana ma bixi karo, waqtigaa rabana ma imaan karo.
Waqtigaa raba ma bixi karo, waqtigaa raba ma imaan karo. Marka leedahay guriga guriga laska soo galaa. Guriga shala gurigaaga waa yaa kaa wada? Manaa kaa wada markaa bixiis bas anaa bax ku dheh, soo adigu jooskaaga kuma bixin.
Haddana waana baxay, waana soo laabta.
Dhegeyso, gurigan guri layska baxa layska soo gala maahan. Ama toos baad u joogaysaa ama toos baad baxaysaa. Inaad soo noqotana qalad bay kuwaad. Anaa inta bax maba soo noqon lahaynba. Maxaa ku soo celiyey?
Ninkaygaa soo celiyey.
Ya?
Ninkaygaa soo celiyey.
Ninkaygaa soo celiyey?
Haa, haddana waan soo socdaa.
Ninkaagaa soo socda miya?
Haa, asagoo isla soconay.
Haye, maxaa ku wada, ma ii sheegi kartaa? Marka hore gurigaa waxay kaa wada ma ii sheegi kartaa horta?
Waxaa iga waday marka hore isagaan ka tegi ka xanaaq, haddana isagaa soo raali gashtay, soo ceshtay.
Marka hore asagaa ka tegay, marka dambana asagaa soo ceshtay. Mister naagaa shala keentaad gurigaaga tegaysaa?
May, naag ilaa hadda waxba tegi.
Ya?
Ilaa hadda naag gurigayga uma tegin.
Dhegeyso, naag haddaad uga tegin wax badan aad bixi laheed oo darteed macnaha darteed la u baxday. Haddaad bixis meeqaad joogto guriga haddaad bixis?
Inta kale aan kuugu dar hooyo, naagtaan aniga iyada guriga maba sii wada joogayno.
Adaa fudud ka waran.
Anigaa fudud, bartaayada fudud waa loo joogaa.
Adaa fudud, ayad ma baxayso. Qof haddaadna wada joogaynin, adaa fudud, iska bax. Haddana walaa soo noqotaba qaadaday bay ahayd, waaba baxdana soo laabataba kugu qaldaneed. Naagtaa shalasay guri usoo gashay ugu jiraysaa, way joogaysaa gurigana maanta laga bilaabo ayadaa iskale. Adna booskaaga ma banaanaba hadda saacadan laga bilaabo, sababtay tahaa shalay gurigan madaxaaga lagu soo gala, madaxaagan adaa hadda bixisaba.
May, hadda waxa alay taxaal boorka dhan ba wuxuu ku egyahay naagtan soo maaha. Waxa guriga buuqa iyo muranka keena ayada meeshuu raba dejisanaa, anigana gurigayga marka horeba anaa deganaa.
Maxaa tiri? Guriga marka waa soo laabta. Haddaba midaan kuu sheego, gurigan guri layska soo galo marna laga baxa maahan. Midda kale, naagtaa waa naagtaa shalay kaa celcelinaya dheesay, naagtaan guriga anaa keensaday. Maantana qof hadday bixisa adaa bixi sidoo fudud. Warkay maku dhaca.
Shalay adaa naagtaa keenay, adaa guriga soo geliyey. Shalay maanaa kugu qasba markaas ninkaa naagta siinaysa, mase anaa ku yiri ninkaa naagta u keen? Yaa haddii haddaan waxaa tiri guriga aniga naagta ma wada joogayno, ma ku wada noolaanayno. Naagtan gurigan ayadaa iskale, waana say usoo gashay, meel u socotana male. Haddaad joogsaan ku joogi kartana ku joog, haddaad ku joogi karin maaho, albaabku kuu furan yahay. Hadal kalena ani maba ii banaanaba inaan gogoosano tirsanaba.
Maba ceeb waayaba ani inaan sodohda la googoosto ama la murmo, ceebanay bay ugu tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, gurigan saan uga soo horreeyay markaan haddana uga horreeyo, saan marka hore uga baawar weynaa oo min weyn u ahaa baan haddana uga baawar weynaa, saan marka hore u keenay baan hadda ku bixin karaa. Marka hooyo, inaan bixiyo ha igu kaliifi.
Mid yaraan kuu sheega marka, adi shalay gurigaa waa soo gelisa, laakiin bixiskeeda aadi ma lihid. Shalay waa keentay, laakiin adi maanta inaad saarta waajib kuguma ahan.
Labadoodana aan isku keenayna ku darso xasuusta.
Taas hadda waa adila isku keentay, adi ma waxna kala mar dhexli kartid, waxna isuma keeni kartid. Shalay shalay ahayd, maantana maanta waay. Ee isdejiyaa ku dhila. Haddaa gurigaa aad dhaqan kartana dhaqo, haddaad dhaqan karin maaho, hadda aday ku taalla meeshaad gaarta mira ka guro.
Ani taas doodna ugama furnaba, ani isaguna iska xisaabtana ma ogiye, adi sodoh baa tahay.
Waa si soo dhigta waxaa duurka soo wareegtaba. Midda kale, maxay tahay naagtan guriga aad ku soo celisay? Naagtan shalay guriga ayadoo qofna ka bixin, soo ayad ma bixin.
Soo guriga horta marka idin lahaa.
Ayad ma lahana. Guriga marna ma laga tegaa, marna ma lagu soo laabanaya. Yaa bixiya shalay, yaa bax dhahay naagtan, ma sheegi kartaa?
Ee way xanaaqday, xanaaqeeda ku baxda, haddana waa soo raaligeliy sooma.
Yah.
Waan soo raaligeliy guriga, hadda anaa keenay.
Adaa keenay?
Haa.
Haa, awalna adaa bax yiri miya guriga ka tag? Markaad kee marka kee carotana aad soo xarinaysa, markay ay soo caro babadan aad soo xarinaysa. Mid yar kushaa ku anfacee. Yah, ani maalin kasta sii bax iyo soo gal ma ku jiri karin. Naagtaanayta gurigaan hadday dhaqan kartana ha dhaqato, haddayse dhaqan karin maaho, albaabku waa u furan yahay. Warkay ma ku dhaca?
Ogsoonow, gurigan xilligaa la dhisay ilaa hadda inay ayada joogto, gurigana ayadaa maamusho waa macan.
Ayadaa maamusho.
Maxay tahay marka iska bax iisan, maxay tahay? Haa.
Shalay way maamuli jirta, laakiin maamulka waa lala leeyahay.
Maanta markii naag kale lala soo aroosay, gabadhii kala xigsata miyaa hooyaday?
Ogowhay naagta inay madhalays tahay.
Si weliba ha ahaato, shalay ma dhalisayeed.
Haya, shalay madhalays ahayd.
Maantana ma dhalisnimadii ay weli ku haystaa? Ma qof kalaa ii sheeg marka heer aa kugu dul qaadan leedahay naagtan kale, sariirtaas kale keen kan keen. Hooy, waxaas waa ceeb, mana kaa ogolaanaya aniga naagta. Haddana adaa mideeda kale waxaa la sheegaya maxay tahay gabadhan dhan hooyada inay guri imaasa ula hadasha, maxay tahay?
See ula hadla hooyadeed? Maxaase ku sameeyey? Mii sheegi kartaa? Hooyada halkaan imaatay ayadoo qaylinaysa timid, waaba u dejiyo, waaba toosna. Waxaan ku yiri, walaalay macaanay, gurigaan buuqiyo erayga ka daayay, tartiibtaada ilmaha ha kaa dhaqmaan. Ayadaa ku dirnaaya, hadday raacaysid soo raac. Habartaaba ka dambaysa naagta inay guriga ka baxdaba. Maantana inay igu soo celisaba maahayn, say hooyada shalay u raacday ugu maqnaatay ahayd.
Ee hooyadeed waxay aragtay ay kugu qabsanaysaa maahane.
Maxay aragtay hooyadeed?
Hooyadeed waxay aragtay gabadheeda sida gurigan loogu dhaqmaa ee arag, soo moogid.
Aan ku weydiiyey, hooyadeed maa gabadha qabta mase adaa qaba?
Labadiina waa qabna.
Waa adduunyo kale, ma hooya waxaa qabta? Fiiri.
Mideeda kale, hooyo dhegeyso, ani adi wax iskuma qabsan karno, gabadhna iskuma qabsan karno. Gabadhan shalayda xabsiga bartay, ayadaa igu dartay, ayaday saaxiibiyiin sama heer xitaa waxay gaarsiisay maqaayad ee gabadha ay igula balamiso. Maantana hadduu qof baxa, xabsaa bixayso, cid kale ma baxayso.
Dhegeyso.
Gabadhaana ma baxayso, gurigeeda jooga.
Haddaba midaan kuu sheego, xabsana bixi ma, ayadna bixi mayso. Gurigan toos ha wada dhaqdaan, aysan ahayn maaho. Shalaba ayadaa keentay, maantana ha ku qanacsanaanta keenidii ay shalay ay keentay, hana kula noolaato. Maahana waxay ahayd xabsaa bixaysa, xabsa ma bixaysa, anaa ku dhahay maanta.
Xabsi shalay maan darad leeb aragtay, maxaa kartaa?
Shalay maa daraad ayadoo arkaa, maanta ayada ku qanacsana.
Uur makuulaha iyada marka?
Yah.
Uur ayada makuulaha?
Waa ka Sugaa waqti uur yeelata lama gaarin.
Tan baa ka sugtid.
Tan meeqa saa fadhidaa qabtaa, ag fadhisa hadday dhalayso?
Hooyo iyo dhan ama ha dhasho, xabsaa fudud.
Xabse ma fudud, ayadaa fudud. Haddaa ku leeyahay, xabse hadday baxaysana anna waa bax, ayadaa raaca. Warcad moo, aniga xabsi waa isku xirana saacadan laga bilaabo. Adina ayada u go-ana, xabsaan u go-aa. Warcad moo, sheekaa keenta naagaa shalay gurigan oo maxaa ku rahdaa Naag darteed ayada soo xar shalay markaan ay soo xariihaysana raalli aan kama waxaan kulahay wiilkayga naaga adig wada naga dhaaf, anaa u keensanayo, ana mid ku qanacsan maya, anaa naag wato, anaa saaxiibta keensanaya. Maantana maxay u keentay inay tiraahdo naagtaa diridda uga baxaya? Ana haddaba waa kula hadlay, naag hadday bixaysa ayadaa bixaysa.